Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa ugu horreynba waxa uu si kulol ugu jawaabay hadallo ka soo yeedhay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku saabsanaa hadallo uu dhankiisa xilligaasi musharaxa xisbiga Kulmiye taageero ugu muujinayay. Hase yeeshee gudoomiyuhu sheegay inay bulshada dhexdeeda muran badan ka dhalisay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrintaasi daaranta war ka baxay warbaahinta oo uu sii daayey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, brofesorkaas oo ah profesorada aqoonta lagu tuhmayey, ummadduna uga fadhiday inuu ummadda wax badan ku soo kordhin karo. Anigoo aan kusii tiigaalayn, arrintaasi waxay daaran tahay dhallinyaro aad u badan iyo kacdoon badan ayuu dhaliyey hadalkii ka soo baxay brofesorka, hadalkaasoo ah markii uu qiimeynayey musharaxa madaxweyne u tartamayay xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu qiimeynayey ayaa wuxuu ka soo qaatay shan qodob inuu ku raacay Muuse. Shanta qodob waxaan ka soo qaadanayaa labada qodob ee ugu horreeyey ee uu yidhi wax ku raacay oo ku qiimeeyey Muuse Biixi Cabdi. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, wuxuu yidhi markii aan waraystay, dad la tashaday, waxaan ku raacay waxqabadkii markii uu ahaa wasiirka daakhiliga Muuse Biixi Cabdi. Qodobka labaad ee kalena wuxuu yidhi waxaan ku raacay isla markaa oo wasiirka ahaa go'aan qaadashada, go'aanka uu qaatay inuu go'aan qaadasho leeyahay. Arrintaasi waxay dhalisay guux badan badan oo dadka qaarkii dad badani ay liqi waayaan ayay dhalisay. Waxaan brofesorka u sheegayaa, brofesorku wuxuu qoomay qoon bugta oo aan la jeclayn in afka lagu dhufto ayuu afka ku dhuftay. Brofesorku wuxuu yidhi abaalmarin buu ka dhigay. Waxaan leeyahay go'aankaasi wuxuu ahaa go'aanka mahmaahda caankii ka baxday ee ah anigoo oo wax dili kara duco qaadan maayo, Somalilandna way wada taqaan. Brofesorka go'aankaasuu raacay, afkuuna ku dhuftay inuu go'aankaa raacay. Waxaa kaloo uu wax raacay oo go'aanka ku dhuftay isna labaad u ahaa waxqabadkii markuu wasiira daakhiliga ahaa. Brofesor musharaxa madaxweynaha u tartamaya waxqabadkiisi waxay inuu riday dagaal sokeeye markaa uu ahaa, inta kaloo dhanna geli maayo. Marka uu wasiira daakhiliga ahaa wuxuu iclaamiyey dagaal soke, dagaalkii sokeeyena wuu dhacay. Waxaa ku dhintay kumaan kun qof oo laga tiiraanyeysay oo laga naxo oo aan la jeclayn in lasoo hadal qaado. Maxaa arrintaas uu uga jeedaa brofesor? Su'aashaas aday kuu taalla. Ummaddan saad uga qancin lahayd boogtaa aad damaqday, saad uga qancin lahayd brofesor, aday kuu.
Dhanka kalena gudoomiye Daaday isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Siilaanyo ku dhaliilay inay jabiyeen digreetadii madaxweynuhu soo saaray ee ku aadanayd inaan mas-uuliyiintu ololaha ka qaybgeli karin.
Wasiiradii ka ololeynayey Burco habeen hore, madaxweynuhu digrootadii uu soo saaray ma dib buu u laalay? Waa su'aal. Mise amarka madaxweynaha ayaan shaqaynayn? Ma arkaynay badhasaabadii iyo maayiradii iyo wasiiradii uu madaxweynuhu digreetada ka soo saaray oo aan dheg jalaqu siin digreetada madaxweynaha? Laba mid bay markaa noqonay: inaan madaxweynuhu digreeto soo saarin ee ay ahayd hawo dhexda laga soo saaray, iyo inaan madaxweynaha digreetadiisa maanta dheg jalaq loo siinano, nin waliba siduu doonayo uu dalkan ka yeelayo. Madaxweyne, adoo sharaf iyo maamuus iyo milgan naga mudan, digreetadaadu ha shaqayso oo ninkii amarkaaga ka hor yimaada eri. Waxaan maqlaayay rag le waxaanu wadnaa ninkii Farmaajo difaaci lahaa, ninkii hebel difaaci lahaa. Wasiirka warfaafinta ee ninka la yidhaahdo Caddaani xog badan ma hayo, dalka kama hayo. Dalka kale halgan dheer buu soo galay. Raggan aad leedahay waxbay difaacayaan waa raggii marka dagaalku dhaco hawdu carari. Taana waxaan leeyahay Caddaani war baa kugu seegan. Somaliland shacabkeeda waxaan leeyahay laba arrimood baa maanta kala dooranaysa: midnimadii Somaliland aad soo celisaan oo aad doorataan Waddani, burburka Somaliland oo aad doorataan oo ah Kulmiye.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.